Dagaaladii abid ugu cusla ayaa ka soconaya deegaanka Axmaarada, iyadoo ciidamada dowladda Etoobiya iyo dagaalyahanada Axmaarada ee Faana ay gacmaha usula tageen, dagaaladuna ayay kuwa halaaga. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wacad ku maray inuuna hakin doonin dagaalkan ilaa ay xogaga Faano xididada loo siibo, iyadoo xogaga Faana ay soo bandhigeen kumanaan maxaabiisa oo milatariga dalka Etoobiya. Maxaabiistan ayaa noqday kuwii ugu tirada badnaa ee Faana ay gacanta ku dhigtay intii ay dagaalada xooggani ay ka soconayeen deegaanka Axmaarada. Dagaalka ayaa kusii fiday deegaano hor leh, iyadoo xogagu ay isu adeegsanayaan hubkii ugu cuslaa. Sidoo kale sargaal sare ka tirsan milatariga dalka Etoobiya u gacan galay xogaga Fana ayaa waraysi uu siiyey warbaahin la soo xidhiidhay ama xogaga Fana ay u wareejiyeen inuu waraysi siiyo, xaaladda Faanana uga warbixiyo iyo xaaladiisa caafimaad, ayaa war la yaab le ka sheegay gacanta uu galay xogaga Fano iyo sida ay ula dhaqmeen, iyadoona xogta sargaalkaasi aan halkan si weyn ugu qada dhigi doono. Aadan Faarax waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo oo ku sugnaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, kana qayb galay shirkii xisbiga PP laantiisa dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa halkaasi hanjabaad iyo handadaad aada u badan ka sameeyey, iyadoo halkaasi ay ku sugnaayeen wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo eedo waaweyn dusha ka saaray. Diyaaradaha darooniska ee dowladda Etoobiya ayaa qaadaya duulaan aada u culus oo ay ku doonayaan taariikhdii ay u dhigeen xoogaga TPLF inay mar kale u dhigaan xoogaga Fano, iyagoo la arkaya diyaaradahaasi oo jawi hoose ku socda, dagaalka si toosa uga qayb qaadanaya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsanaya warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo u soo dhow, waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada ee dagaalada halaaga ee faraha lagaga gubtay ay ka soconayaan. Xogaga Faana iyo ciidanka militariga Etoobiya gacmaha ayay isula tageen dagaalo aada u khadhan. Gebi ahaanba halkaasi waxaa laga jaray internetka iyo isgaadhsiinta dhan, laakiin shanqadha keliya la maqlaya waxaa waa qoriga afkiisa ee waxaa ka soo baxaya. Dagaalkuna hadda culayskiisa waxa uu ka soconayaa deegaana aan sidaaba uga fogeyn caasimada dalka Etoobiya. Diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalkaasi Etoobiya waxay leeyihin waxa socda wax loo dulqaadan kara maaha. Abiy Axmedna wuxuu rabaa qori inuu wax ku xaliyo. Xoogaganna waxaad moodaa inay gebi ahaanba ay qaateen qorsho aada u adag oo ahaa maaragtay guul iyo guuldarraba inay dagaalkan aan loo kala hadhin, waa siday qowmiyadda Axmaarada ee dagaalkan hadda u badan ama ciidanka ee Faanadu ay yihiin. Inkastoo maxaabiista ay qabanayaan ay tirabeel yihiin, aynana sheegeen in militariga Etoobiya uu yahay ciidankii mustaqbalka, ayna leynin, cid kastoo gacantooda soo gashana ay ka badbaadayso. Marka xaaladan cakiran iyo diblomaasiyiintu baaqa ay kasoo saareen ay ku sheegeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa inuu si dhaqso ah uga tanaasulo dagaalkaasi, uu xabad joojin deg deg ahana uu ku dhawaaqo. Haddayba dhacdo inay xabad joojin lagu dhawaaqo, maadaama horena uu dee taliyaha guud ee militariga Etoobiya uu fariin ugu diray Faano, ma laga yaabaa dowladdu inay isdhiibto, xoogagan Faanana ay gebi ahaanba xukunka si fudud ugu wareejiso?
Sida waa mahadsan tahay. Horta jabhadda Fano waxay u tala gashay inay gebi ahaanba dalka Etoobiya la wareegto, laakiin Abiy Axmed ayaa markaasi isku dayay inuu xakameeyo dagaalka ay jabhadda Fano ku dooneyso inay ku qabsato caasimadda ama madaxtooyada Addis Ababa. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay Abiy Axmed qaabka uu wajahay iyo dagaalka uu la galay intaba ku guuldaray, sababtoo ciidamada uu haysto oo la dagaalamaya Fano ayaa waxay yihiin ciidamo aan diyaar u ahayn inay dagaalamaan. Sababtu waxay tahay dagaal aan dhammaanayn, natiijo aan laga gaarin, lagu dhamaanayo, lagu dhimanayo markaas mar walba galayaan. Marka waxaa ku jiro Amxaara ku jirto oo ayagu aan doonayn inay walaalahood laayaan. Marka dagaalku markii afka hore la geeyo way isdhiibayaan, waxay leeyihin anagu waa isdhiibnay, dagaal ma rabno. Oromaduna waxay bilawday marka inay isdhiibaan, ayaguna yidhahdaan war anaguna dagaal ma rabne, waa iska tahriibaynaa, na sii daaya. Marka waxaa arkaysaa boqolaal boqolaal ayagoo loo soo qabanayo, saddex saddex boqol, afar afar boqol. Dee maalin walba marka dagaal dhaco haddii 300 laga qabto ciidamada, maxaa meesha ku haray? Abiy Axmedna uu isaga guraya sida xoolihii oo mar walba 50,000 oo geena, waa dhamaataa leeyahay. Qaar waa dhinteen, qaar waa tahriibeen, qaar waddanka baxeen, qaar Faana beeraha ku falanayso iyo rasaasta ku raranaya. Taas iyadoo jirto haddana waxa wuxuu leeyahay Abiy hala sii galo. Marka shalay wuxuu la shiray Abiy Axmed saraakiisha ugu sareysa dalka Etoobiya. Wuxuu u sheegay in laba mid uu ku guuldaraystay. Mid waa midda koowaad, la dagaalanka Faano inuu ku guuldaraystay oo xaaladda say ay tahay xaalad soo wajahday go-aan inuu ka gaaro deg degan ay tahay. Midda kale wuxuu sheegay dariska ee wadamada dariska dagaalka uu ku qaaday inuu ku guuldaraystay, sida hadda Eritrea Iyo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya oo kale dagaalka uu macnaha isku dayay inuu ku sameeyo inuu ku guuldareystay, Masarna taageero ay siisay, shirka saddex geesood ka dhacay maxaa la yidhahdaa Asmaran oo ka shakisan yahay.
Soomaaliya.
Marka wuxuu leeyahay Abiy Axmed wuu guuldareystay, go'aano deg dega oo aad la yaabtaan ayaana qaadan doonaa.
Waan gartay.
Taas waxay ka dhigan tahay marka in Abiy Axmed oo weji kale la soo bixi doono dhowaan, oo ah inuu isdhiibo oo yidhahdo: "War aniga heshiiskii MOU-gana waan ka laabtay, Faanana heshiisaan ogolaa, wadahadal aan ogolahay, waddankana waan ku wareejinayaa ama doorashaan qabanaya, xaaladda hala qaboojiyo."
Ama dowlad wadaaga.
Ama dowlad wadaagan aan la imaanaya. Marka isbedel deg deg Abiy Axmed soo wadaa, sida wararku ay sheegaan, saraakiishu la kulman u sheegay.
Hay.
Saraakiishuna waxay leeyihin: "Maya niyo Abiyow, nafta isku daab, haddaad dhimanayso dhararka waa la iska leexiyaa, bal naf isgeliyo, nimankan annagaa la dagaalamayna, fursad kalena sii."
Hay.
Abiyna wuxuu leeyahay: "Maya, baasha quusay taagan tahay."
Waa saraakiisha Oromada waa wax saa dhahaya.
Haa, saraakiisha Oromada asaga ugu dhow dhowaa, saraakiisha ugu dhow dhowaa. Marka talada ay siinayaan waxaa waye Abiy Axmed god ay ku sii ridayaan mogyahay, kama soo bixinayaan. Mid ninka marka qofka markuu sii quusayana dee waa fiicantaa, meel fiican ku socotaa la yidhaha, sababto inuu ku dhacay rabaa. Marka waxaa umalaysaa Oromada naftirkeeda inay markaan ay doonayaan in Abiy Axmed dibir kulul ay ku dhacdo, mid uusan kasoo laaban karin, ama in waxaa la yidhaha waddanka lagala wareego, xoog lagala wareego, ama asaga la xiro oo markaasi dhib la marsiiyo, sida Cabdille oo kale 6da sano u hayo kale in asagana xabsi la geliyo. Waxyaaba badana ka socda dalka Etoobiya, laakiin dee siyaasiga waxgaradka ah waxbuu xeeriyaa. Matalan hadda marka Maxaa Cabdullahi Farmaajo kale markuu 2 sano Muqdisho Soomaaliya uu joogay oo ku darsaday Muqdisho 2 sano, waxaa la ciidamaha iska soo daato yiri badbaado qarnaan ah 2da sano ka tagay oo ka tanaasul.
Marka xaalad intuu qiimeeyo ka tanaasulay.
Ha, qofka waa inuu ka sariibtaa loo baahan yahay. Marka waxaa la rabaa xaalad marka kugu kororto oo jabhadihii kugu soo kordheen oo waddamada daris kula dagaalayaan oo xaaladda dalkiina u danayso, adigna aad danaysato.
Haye. Inaad dalka u danayso.
Haddii kale macangeg askari haddaa iska noqoto, askarigu wax ma xeeriyo, askarigu waa macangeg. Muuse Biixi waa aragtaad ayadoo laga guuleysanayo weli soo taagan yahay. Marka ma fiicno macangegnimada. Waxaan dhihi lahaa Abiy Axmed, fursada haysataa, Etoobiya isaga dhexbax. Muuse Biixina waa loo yeera leeyahay, isagana yeeritaankiisa waxaan isku dayaynaa in waxaan u malaynaya inuu ka laaban doono heshiiska oo yihahdo: "War waan ka laabtay," halkaas heshiiska ku dhamaaday. Marka waxyaaba badan Abiy Axmed oo la yaab ah weliba deg deg oo la imaan doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Hawshu aad iyo aad ayay u adag tahay, maxaabiistuna waa tirabeel ayay Faanaqa qabanaysa. Gebi ahaana dagaaladii ugu dambeeyey milatariga Etoobiya waa ay ku jabeen oo kumanaan ciidan ah ayay gacanta u galeen xogaga Faano. Faano waxyaabaha ay ka faa'iidaysanayaan waxaa ka mid ah, ama ay gulaha waaweyn ay ku gaadhayaan, inay ciidamada dowladda marka ay gacanta u soo galaan gebi ahaanba ay baxnaanin iyo dibudejin ay ku sameynayaan goobo nabdoon oon hubka aadka u cursan oo ka dhacayn ama dagaalo furmeedna aan la gelin, ciidamadaasna qalbiga u degayo. Horey waxaad u ogeedeen ciidamadii aadka u tirada badnaa ee kasoo dagaalamay gobolka Tigray, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Markii laga soo noqday Tigray waa kii Soomaaliya loo daabulay. Markay Soomaaliya ku noqdeen ay warbaahinta waraysiisa waxay dhaheen nafis siyaasadeed baan ka helay ama nafis nasasho ayaanu ka helna bay dhaheen. Marka haddana ciidamada Etoobiya inay Faano gacanta askariga u gala isagoo nool gacanta u galana wuxuu noqonayaa baa la yidhi askari aada u nasiib badan. Gooni uu sargaal sare ka tirsan militariga Etoobiya u gacan galay xoogaga Faana ayaa waraysi siiyey warbaahin madax bannaan oo dalka Etoobiya ee laga leeyahay. Sargaalkaasi waxa uu sheegay intuu Faana ee gacanta u galay waxyaabihii uu kala kulmay buu ka sheekay. Horta wuxuu yidhi waktiga aad dagaalka ku jirto ee nimanka cadowga is haysaan ee halganka u socdo, dee waxaa dad adoo gacantooda galaya inay xaaladaaduna ay khatar ku jirto aad inaada baxsanayn, waxaad ku xisaabtantahay buu waa in lagu dilayo oo dee askariga u horreya kusoo gaaro uu kuu dhammaynayo. Haddii lagu qabtayna markii dantaadi iyo xogta u fiicna xogtii lagaa rabay lagaa helo inay hoos lagu dhaadhicin. Laakiin wuxuu yidhi anigu waxaas wax ka duwan baan Faano kala kulmay buui. Markay qabanayaan waxaa islahaan buu yidhi maalin maalmaha ka mid ayay ku dilayaan, danta ay kaa leeyihin markay kaa gaadhaanna way ku dhammayn doonaan, maadaama ahayd horjoogo dhan ka mid ahaa saraakiil aada u tiro badan oo ka dagaalgalaya gobolka Axmaarada ee muddo dheer. Sarkaalkan wuxuu sheegay in ay Faano ay dhul qabow oo maaragtay aan xabadna laga maqlaynin, beeraha iyo sabuulka iyo xasiisida noocyada kala duwanna ay ka soo baxdo inay geeyeen, halkaana uu iskaga nasto. Oo isagoo fariinba muuqaal bay kasoo duwan uu leeyahay ciidamada dalka Etoobiya waa inayna inta in ka badan ayna korneelka sii difaacin, korneelka waqtigiisana wuu dhammaaday, isagaa u baahan buu yidhi inay sharciga iyo maxkamadda la hor keeno. Aniguna maanta laga bilaabo waxaan ka shaqaynayaa buu yidhi sidii ay ciidamada dowladdu ayna u dagaalami lahayn ee maaragtay ay hubka ay u keeni lahayn halgamayaashan ay hubka ugu soo gudbin lahayn isagoo ku wada xoga gafaan. Sidoo kale Faragodow eendhaho ee Goonyow, waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka ee Soomaalida. Waxaa wey Jigjiga waxaa kusoo qulqulayay saraakiil aada u tiro badan ka tirsan Soomaalida, saraakiisha Soomaalida ee dowladda federaalka ee xilalka ka haya, sida Aadan Faarax oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga BB, awood ra-iisul wasaare ku-xigeenna leh, Wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale wasiir Cabdiwaasic oo isna soo gaadhay magaalada Jigjiga, reer Jigjigoodna ahaa, waxay ka qayb galeen shir xisbiga BB laantiisa dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin Aadan Faarax ayaa ku dhawaaqay war aada u culus. Aadan Faarax wuxuu yidhi, isagoo ku hadlay afka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waxaan uga digayaa buu yidhi maamulka Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne halkaas fadhiyey, iyo gebi ahaanba dowladdiisa buu yidhi, heer qabale ilaa heer deegaan, inay joojiyaan buu yidhi propagandada ay ka sameynayaan madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida. Waxyaabaha la yaabka ay dadku la fajaceen. Mustafa Cagjar saa ogsoontahay, dee ninka Cabdi aad buu u nibcaa, oo dee wuxuu dhihi jiray ninkaasi dadkeena dhibaatada dowladdii hore u geystay, dowladdeeda horumarka ay mar kastoo horumarka deegaanka laga hadlayo, Mustafa wuxuu halqabsi kusoo qabsaa dowladda Cabdiley inay ahayd dowlad dhibaato badan, dowladda horumarkeena dadka caburin jirtay, dowlad gumaysi halka ugu dambeysay dadka gaadhisay. Laakiin Aafax wuxuu yidhi, Aafax hore Cabdiley wuu la soo shaqeeyey oo dee maamulkiisii uu ka tirsanaa, inkastoo waagii dambe uu cayriyo oo dalka uu ka cararay oo isagoo oga cararay dartii. Laakiin wuxuu yidhi, waxaan uga digayaa buu yidhi dowladda Mustafa ilaa heer qabala buu yidhi, ilaa heer tuulo, ilaa aad noqotid buu yidhi xubin cusub oo dowladda kusoo biray oon dowladihii horena lasoo shaqeynin, siyaasadana intii dowladda kusoo biray, ama qurbajoog ahow yidhi ama daljoog ahow, meel aad doona ka imow, cidaan ka maqala buu yidhi dowladdii hore ee Cabdiile ee dhibaatadaasi geysatay, waxaan u arkaynaa buu yidhi kuwa kicin bulsho wada, horeyna saa doontaa laga yeeli jiray. Dadku commentiga ee halka shirku ka dhacayay ama muuqaalka la baahiyey, dadku waxay kaga falceliyeen laba waa mid: ma maamulkana laga takhalusi rabaa oo waa marsmarsiinyo, madaxweyne deegaankana meesha fadhiya laguma tixgelinin, madaxweyne hadal mun waxa mun ka dhihin. Lakiin ninkaas wuxuu yidhi ciddii dowladdii hore wax ka sheegta waxaan u aqoonsanaynaa inay kicin bulsho wado. Dowladdii hore wax waa laga sheegi jiray afar dad kumanaan kun oo waxaa jira dowladdii hore dhalaysan oo u arka inay dowlad macaan ka ahayd. Dee inta inaguba daahirka aan ognahay, deegaanka Soomaliya dowladdii hore dhibaato badan bay ka geysatay. Inkastoo iscafis guud la fidiyey horay ee waqtigii deegaanku isbeddel ka dhaco la yiri, dee dadkii dhibka geystay deegaanka joogeen, saraakiisha ciidanka dhibka geystay dhammaan way joogeen, ayagoo xelalkooda ayuu ugu yimid Mustafa Cagjar, kuwa walbana sii dalacsiiyey waqtigii. Laakiin iscafis guud soo la bixiyaa jiray. Laakiin dowladdan hadda waxay leedahay waxba lagama sheegi karo dowladdii hore, ciddii dhaliil sheegta xabsi baa la dhigayaa.
Aad iyo aad.
Waa hawl kale oo deegaanka Soomaalida waxaad moodaa la jiifiyaana banaan, la toosiyaana banaantii la sheegayey inuu maanta uu ku jiro, oo maalinba maarata ay siyaasad hor leh iyo kaar cusub dadka deegaanka loo xoqanayo ayaad moodaa. Arrintan madaxdan sare ee timidna waxyaaba badan oo kale ay soo wadaan oo shirkan lagu sheegi doono wararkeena dambana si weyn ugu qaada dhigi doona. Sidoo kale diyaaradaha daroniska ee dowladda Etoobiya ayaa la sheegay inay u dagaalamayaan sida askartu aynu u dagaalamayn. Waaba la yaabay dadka Axmaaradu waxay dhaheen weligeena daroniska badan maan arag. Abiy Axmed 15 xabaa lagu tuunsanaa waagii Turkiga Ruushka uu kasoo gatay uu Tigray dagaal kula jiray, laakiin waxaa la leeyahay 30 40 ku dhow baa la arkay oo sida ciidanku yaacaysa ya. Lama garanayo odaygu waayadan dambeba hubayn iyo hub uruursi unbuu waday, hawl dagaalo badanna wuu isu diyaarinaya oo dee meelo badan buu rabaa inuu dagaal ka galo sida Soomaaliya iyo maaragtay aan dhaho dalkaasi Eritrea.
Aad iyo aad.
Dhammaan waa number one iyo number two ayay ugu kala jiraan. Qorshihiisuna way tahay inuu mar uun dagaal galo. Qodobkan ugu dambeeya galbeedka City ayaan tegaynaa oyna waayadan ka hadlin. Gabadh la dhaho Horhoode Cabdi ayay warbaahinta Karamardha la dhaho oo warbaahin laga dowlad deeganka Soomaalida ayaa waraysi la yeelatay. Maamadaas waxay tiri magaalada Shineelaan ku suganahay ee caasimadda gobolkaasi. Waxay sheegtay in dhulkii oo dhan Canfar ay la wareegtay, lakin dowladda deeganka Soomaalida ayna warkayn wax ciidan oo deeganka Soomaalida halkaan aan jooginba, saraakiisha ugu dambeysana ay iskaga soo tageen. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Horta shidow, waxay la tahay arrintaas inay arrin halis tahay. Canfartuna muddooyinkii lasoo dhaafay waa aamusnaayeen. Waxay la aamusnaayeen waxay tahay in dhulka ay markaasi ay qabsadaan. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa umalaysaa markan Liyu Booliskii iyo arrimihiis dadka shacabka iyo waxyaabo kale in la isku mashquuliyo arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya. Oo hadda waxaa la arkaya saraakiil badan iyo ciidamo badan oo Liyu Boolis oo u galaya Soomaaliya oo gudaha u galaya oo ama Jubbaland aadaya ama federaalka aadaya oo waxay magacooda inay halayaan ka cararaya.
Soomaaliya ku biiray, ciidanka Soomaaliya ku biirayaan.
Marka waxaan isleeyahay Canfartu jaanis ay heshay inay dhulkii qabsatay dib usoo balaarisana waa laga yaabaa, sababtoo ah waxaa keenayo in horta beesha Ciise ayaa dagaal kula jirtay Canfarta, ayadiina waxa waaye de keligood inay ku noqon doonaan hadda wixii ka dambeeya isleeyahay, sababtoo markay siyaasaddu isbedesho oo wadankii Abiy Axmed dagaal u jihayey oo leeyahay Soomaaliya la dagaalamayna, mar leeyahay Eritrea la dagaalamayna, Canfartiina shuruudihii lasoo bandhigay ee fulin weysay, waxaa u malaysaa dee in Soomaalidii halkaasi fashil ay kusoo wajahayo. Dagaal hadda kadib ay qaadaanna dee inay markaasi suuragal u noqonaynin in gebi ahaanba ay dib u qabsadaan magaalooyinkii. Dadka guddiga loo soo diray yimiday dhulka iyo maxaa la yihahdaa dowlad deegaanka Soomaalida way fashilmeen. Waxayna u fashilmeen arrinta way hirgeli waayeen, Canfartina way diiday. Marka Dagaal inay markaasi halkaas dib uga dhaco oo beesha Ciise ay dagaal gasho iyo in halka la kala joogo wax aan ahayn ma lahan, sababtoo hadda dagaal ka weyn ayaa laga baqayaa inuu Soomaaliya iyo Etoobiya isfara saaraan ayaa laga baqaya, ama qolooyinkan kale ee Eritrea iyo Etoobiya inay isfara saaraan dhici karto. Jabhadihii dagaalkooda sii xoogeysanay. Marka tii Canfarta iyo Soomaalida waxaa umalaysaa in xoogaa yara la ilaabay, laakiin wixii kasoo kordho malba xogta si toos ayaa ula socon doonaa. Haddana Canfarta isbedel weyn iyo isbalaarin ayay weli wadaa, taasna waa mid culeys ku ah Soomaalida, saas dhihi kara, Shidow.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.